الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, taqwada Alle subxaanahu wa tacaala dhammaanteen ayaa u baahan. Haddii Nebi Alle subxaanahu wa tacaala lagu yidhi: "Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah", Nebi Allow, Ilaahay ka baq ayaa la yidhi. Dhammaanteen waxaan u baahannahay in Ilaahay aan ka baqano. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay ma beddelo qowm xaaladda ay ku sugan yihiin ilaa ayagu ay nafafyaalkooda wax ka beddelaan, xaaladooda ay wax ka beddelaan. Aayaddan waa aayad cadiim ah, waa sunna rabbaaniya adduunka uu ku socdo oo u baahan qof kastoo muslim ah inuu ka fakiro. Qowm hadday wax ku sugan yihiin, ama dal ama qabiil ama ummad ay wax ku sugan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalka ay ku jiraan ka beddeli maayo ilaa ayagu marka hore xaalkooda ay wax ka beddelaan. Culummadu aayaddan aad bay u sharxeen, kelimaad kooban macaani aad u badan xambaarsan. Qaar waxay leeyihiin culummada ka mid ah, aayaddaa oo dhan waxay ku soo koobmaysaa maa bianfusihim, ba'daas. Macnuhu waxa weeye, isbeddelka aan rabno inuu dhaco waa annaga marka hore inuu naga bilaabmo, adiga uu kaa bilaabmo, aniga uu iga bilaabmo. Qofka aabbaha ah guriga joogo in mas'uuliyaddiisa uu qaado oo gurigiisa uu hagaajiyo uu isku dayo, hooyadana sidoo kale. Isbeddelka aan rabno inaan adduunka ku aragno iyo in bilaadilmuslimiin aan ku aragno iyo in dalkeena aan ku aragno waa in annagu marka hore aanu iska bilownaa. Markaad fiiriso xaaladda maanta aan ku sugannahay annagu, xaalad wanaagsan ma ah. 30 sano ayaan qaxootinahay oo soconaa. 30 sano ayaan baaba'sannahay. 30 sano ayaynu gaajaysannahay. 30 sano ayaanu baaba'sannahay. Adduunka marka tusaale waxa wax loo yeelayo gaajada iyo dhibaatada dadku waxaa lagu yidhahdaa ma Soomaaliyaba? Laakiin kama baxayno xaalka Ilaahay suu noo sheegay ilaa marka hore annagu aanu isbeddelno oo xaalkeenna wax aanu ka beddelno. Qof kastana naftiisa ka bilaaba marka hore. Waxaad mooddaa markaad hadda fiiriso xaaladda in weli meeshii la taagnaa la taagan yahay, qof kastaba reerkiisa uu u hiilinayo ama maslaxadda uu meel ka doonayo uu fiirinayo. Takhyiirka wuxuu ku yimaadaa isbeddelka qofka marka hore waa inay ashyaadu ama waxyaabo badan ee waadix u yihiin. Hadafka iyo yoolka loo socdo waa inuu waadix yahay oo cad yahay. Hadafkuna ma caddaan karo ilaa qofka marka hore uu aakhiradiisa u shaqaysto. Hadafka xaqiiqiga waxa weeye: war waan socdaaye, maxaan ka tagaa? War beri ayaan go'ayaaye, waxa aan samaynaya ma wax Ilaahay igu og yahayba, mise waa khiyaano iyo isdabamarisii qabyaalad? Takhyiirka wuxuu ku yimaadaa adduunka qofka inuu takhyiir sameeyo. Dadna waa gaalo oo xaaladooday ka fikirayaan. Qofka muslimka laakiin takhyiirka jadariga ah oo saxiixa ah wuxuu la imaanaya markuu aakhiradiisa eego, uu yidhahdo: ma waxaan ku kacay ma wax saxba?
Xaaladdeena maanta waan u wada jeednaa. Fadhi ku-diriiryada iyo meelaha waxa aan ka hadlayno, waxaa moodaa qofka inuu leeyahay waxa aan ku hadlay beri la ii xisaabin maayo. Waa lagu xisaabinayaa. Siyaasiga joogo asagana dadka wax kale u sheegaya, asagana waa loo xisaabin. Ka meelaha kale raba qabiilkiisa inuu wax noqdo, asagana waa loo xisaabin. Qaanuunka rasmiga ah oo takhyiirka uu ku yimaado waa kan Nebi Maxamed loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maana ku soo dirin Nebi Maxamedow ilaa inaad naxariis u tahay uunka. Ilaahay wuxuu yidhi naxariistaas, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis xagga Rabbi ka ahaatay daraaddeed ayaad u jilicsanaatay Nebi Maxamedow oo dadka ugu nugushahay. Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, kuwa dadka u naxariisto Ilaahay baa u naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, u naxariista kuwa dhulka ku sugan, Ilaahay raxmaanka ayaa idiin naxariisanoo samada ku sugan. Laakiin weli waxaan isku haysanaa xildhibaanadan xaggaanay jiraan iyo xagga ma jiraan. Waxaan isku haysanaa siyaasaddu reer hebel baa hoggaamin doonaya reer hebel. Dadkiina waa maato, dadkii baa dhimanayo. Waddanka Xamar laga bilaabo ilaa baadiyaha meel kasta jiingadaa lagu jiraa. Isbitaal fiican ma laha, sewage system ma laha oo saxarada ee marto, akramakum Allah, ma laha waxyaabihii hoosoo dadka ay u baahnaayeen. Annaguna waxaan u jeednaa meel sare. Qaxooti baan nahay oo dal ma haysano, dad kalaan baryaynaa. Basboor Maraykan baan qaatay iyo mid Kanada iyo mid Yurub ah, welina waxaan taagannahay wixii dalkii naga soo saaray. Alaysa mina rajulun rashiid? Warad caqlila anaga naguma jiraan miya? Dadkii baa baaba'aya. Beledweynaan diyaarad ka soo raacnay markii daadkii iyo wixii ay dhaceen. Kursiga igu xigay baan waxaan arkay nin dhalinyaro ah, 22 jir iyo 3 iyo 4 meelaha, iyo xaaskiisa iyo cunug yar ee wadaan. Cunugii baan arkay xaaladdiisa inaysan fiicneen. Maxaa ku dhacay baan yidhi cunuga. Wuxuu igu yidhi cunuga bir ayuu laqay, x-ray baa la saaray, laakiin birtii dhakhtar ka soo bixin kara dhuunta ma laha. Cunugu waa arkaysaa inuu rafaadayo. Waxaan ku idhi nambarkayga u qoray kii kan WhatsAppka leh, waxaan idhi bal ila soo socodsiiya cunuga xaalkiisa. Maalin kadibna waan ka soo tegayay waddanka, Xamaraan nimid, kadib waan soo baxnay. Markaan ka soo degay airportka, messageka ugu horeeya aan helay waxaa: "Sheekhow, Ilaaha u naxariisto, cunugii waa dhintay." Bir keliya cunug gashay in la soo saaro ayay ilmo badan u dhimanayaan. Gabdho badan baa umul raacayo, malaariya iyo tifo baa loo dhimanayaa. Annaguna weli ma baraarugsanin, waxaan ku mashquulsannahay yaa naga helay iyo hebel muxuu sameeyey iyo siyaasaddu intee maraysaa. Ilaahay caqligaa noo soo celiyo, Ilaahay caqli rashiid ahna siiyo. Runtii waa nasiib daro. Qiyaadada iyo hoggaanka magac ma aha. Qiyaadada iyo hoggaanka waxaa waxqabadka dadka. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo qaa'id ah oo waxa weye nebi ah oo Madiina iyo aagaarkeeda ilaa Tabuuk ilaa meel kasta xukuma, isagoo masaajidka fadhiya loo soo geli jiray oo xaajooyinka iyo wax kasta uu geli jiray oo wax kasta uu dhammayn jiray. Khidmada dadka loo qabto wey. Nin dhalinyara wuxuu leeyahay xildhibaan baa raadsanaya, sheekh oo soo duceeyey. Tolow muxuu yaqaan?
Muxuu khibrad leeyahay? Ma dadkuu rabaa inuu u shaqeeyo mise xoogaa lacag baa meesha lagu sheegay? Siyaasiga maanta is-sharaxayo ma wuxuu rabaa dad inuu u khidmeeyo? Xil weeye qofka inuu xilka qaado, xilka asaguu dhibaya qofkaas. Lidaalika islaamka shuura ayaa jirto, dadka waa lala soo doontaa. Allaahuma qofka inuu arko meel baaba'san uu kadibna asaga u istaago si uu islaaxiyo. Wax badan baa naga khaldan, waana jimca ee ma aha meel muxaadara iyo wax waqtiga waa yaryahay, laakiin waxaa u baahana inaan dib iskugu noqono. Markaa fiiriso xaalka aan ku sugannahay annagu Soomaali haddaanu nahay iyo xaalka ay ku sugnaayeen saxaabada, ma helaysid xataa link yar, wax isku xira yar xataa heli maysid. Ansaar goormee ansaar noqdeen? Aws iyo Khasraj laba qabiil oo isdila oo kumaankun iska laayay ayay ahaayeen. Iimaanka markay heleen maxaa dhacay? Way walaaloobeen, hal qabiil bay noqdeen, ansaar ayaa loo bixiyey. Iska daaya muhaajiriintii timid, waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibbuuna man haajara ilayh. Waxay jecel yihiin dadka u yimaada, iska daa kuwa isku beledka ay yihiin, way soo dhoweeyeen. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Reer hebel baa noo hayo xilka, dhib ma laha, islaamnimada aan ka shaqaynaya dalka iyo horumarka iyo taqadumka, war dad nool aanu noqono ayay ka shaqeeyeen. Maxaa dhacay markaa kadib? Xoolahooday la qaybsadeen. Beertaasaan leeyahay aan kala qaybsanno, cuntadaan ila cun, gurigaan ila soo deg. Xaalkaas ayay ku jireen. Ilaahay muxuu siiyey dadkii adillaa ahaa oo adduunka maabka adduunka hataa lama xusi jirin, Yathrib iyo Maka iyo lama xusi jirin, Furus iyo Ruum iyo meelahaasaa la xusi jirin. Ilaahay muxuu qadaray? Markay isbeddeleen oo xaalkooda ay beddeleen, xasadka iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo xiqdiga markay dhinac iska dhigeen, Ilaahay xaalkooda waa beddelay. Adduunka oo dhan bay maamuleen. Annaguna tuulooyin baan isku dilaynaa, hebellaan iyo hebellaan iyo annagaa leh iyo hebel baa leh. Afrika oo dhanna waxayna sugaysaa, Afrikaana sugayso in dadka diinta aan ugu yeerno oo akhlaaqdeena wanaagsan aan barno. Shataana maa bayna dalik, maxaa farqa u dhexeeya badan? Waxaana laga rabay annaga waxaan ku sugannahay hoosteenaanu eegaynaa intaanu eegi lahayn mustaqbalka. Ilaah noo dambi dhaaf. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada waddankan inaguna sugaya inaan wax ka beddelno, taqyiir inaan la imaano ee aanu u istaagno si loo beddeli lahaa. Waxyaabaha oo dhan aan ka hadlayna maanta, dhibaatada dhallinyarada naga haysato iyo gabdhaha iyo waxyaabaha kale, dowlad markay jirto oo caadil ah oo islaam ah, wax badan baa hagaagay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo.